In aan waxaan usoo dahay waxa ay tahay, Iiraanba maalmihii hore waa jilacsaneed, maalmihii dambene waddankii dhammaayay ku duuleenay tirtireenoo Maraykan ay adduunka ka noqdeen. Maantoo Jimcaha waxaan usoo daahay in aan sidii Iiraan gadaal uga soo laba kaxlaysay wax u xaalufisa aan u xaalufiyo oona waxba ka tegin oo la yidhaahdo war janaalka 5 sanaan dhegaysanayna saan mau ahaa. Soo dhawaada, jimco wanaagsan. Barnaamijka share iyo like, YouTube-ka subscribe, pageka follow, videogana like hala saaro. Soo dhawaada. Aniga barnaamijkayga waxaan rabaa afayeenka Hiraab intaan ka bilaabo inaan ku dhammaystiro oo asoo faleenba ku surantahay aan ka tagoon meyd garaaco, kumana dheeraanayo. Wuxuuna hayna kama sheegi rabo, ina u gafoon aflagaadeeyo ma rabo. Wixii asiga dantiisu ku jirto inaan u sheegaan rabaa. Kuwa meelaha ka qayqaylinaayo inta kursi saxiixay haddana ka daba qaylinaayo, aniga warkaygu ma daarno, laakiin warkaygu wuxuu daaran yahay Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe oo siyaasaddii ka noqday madhalays siyaasadeed. Diyaaraduu ku dhuuntay, Jowharuu tegay. Taariikhyo badanoo ilaa part 10 ah ilaa barnaamijkan oo idinka qarsoona rabaa inaan idinkugu babayaaniyo, ayaan la degdegin. Nin masaajid Caligaduud xuraysa waayey oo asoo dad iyo deegaan xurale intuu u tagay oo hoos fadhiistay, kii la gumaysanay 2025na kursiga kore fadhiistay, kii xurta ahayna dhulka fadhiisto, kii cidiyaa ka gura. Horta waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Sanbaloolshe cilladda haysato madhalay siyaasadeed u yahay waxa ay tahay iibaan la'aan iyo fudayd iyo qalbi xaasad iyo nacayb gaamuurow dadkoo dhan u qabo, qolo gooniya maaha aa horta haysto. Qodobka labaad oo haystaa wuxuu yahay cidda la taliso waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwo inuu xayawaan yahay markay arkeen godka kusii rido ninkan. Horta sida hadda la yeelaa fiicneed. Ilaahay walaxuu dadka ku ammaansadaa jira inuu diyaarad ku dhuunto, Burundi erga noqoto, malxiisku Burundiye taliya ku-xigeenka ciidanka noqdo. Horta Cali Madaxweyne dantiisaa ku jirta. Sababtu waxa ay tahay ninkan qalbi xasadka ee keligiisiska ordaha ah ee haafadhaadhaanka ah, hadda ka horaa sidaanoo kale nabad sugidda laga qaaday, kalsooni darre heerku ka gaaray iyo isku kalsoon la'aan, kursiga meeluu dhigay 6 bilood, 6 biloodna maba dhaafo, waa nin jaajaamanoo waalan, meeluu iska dhigay. Maalintii nabad sugidda laga qaado uu Jowhar aaday, nin Nuur Iidow la yidhaha ka daba aaday, kama bilaabatou dhahay. Asagu ma dhihi karo kursiga intaasoo beri kadibaa la dooranaya, kalsooni ma qabo. Wuu ogyahay wuxuu yow is yaqaanaa, si fiican uu isku yaqaanaa. Waa sababtoo habeenkii u dhuunto oo asoo meel fagaaraha ka hadlaayo ama ololeynaayo ama wax ergo qoranaayo ama dad la jalanjargarayna aan lagu arkayn. Wuu ogyahay inuu dadka u liito. Markaad dadka u liidato, marka danta waxay kugu qasbaysaa kabaqaadnimo, leefleef, facaa hoos fadhiiso, cidiyaha ka jar, waxyaala aanan maqaan bilo aadan iyo nisbiyad lahayn. Sheekadii aan idinkaga dhicina, wuxuu Ilaahay nagu badbaadiya idiin sheegay. Horta kursigan inay Burundi doorato oo qof u tartamin oon hadhow erge madaxa la jibin, horta Ilaah nagu gargaaro. Sanbaloolshe koox gafuur duuba meelay u joogaan oo dadka u dilo, kuwii oo Salaad Cali Jeelle sheega, kuwa ciyaal weeraahoo danaha Hiraab dana ka soo horjeeda markay Hiiraan ka jiraan dadka taleefanada ka dafo, isbaaro dhigo oo dadka dilo na meelo kale u joogaan. Hal beena haddaan ku daraya aniga berri yaana gaarin. Qofka haddaan runta ka sheegana, anugu aan wax cad ku hayo, waxba igama dhimayso. Hadda ka horaa marka Jowhara doorasha ka dhacaysay, 6 bil asuu kursiga meel dhigay oo godgod yiri, godgodaa laga daba yiri, Jowhara doorashada lagu qabtay. Codadkii oo kala bar maraya inay ka badan yihiin markuu arkay, YouTubeyaday ku jirtaa haddaan been sheegayo, oo asoo duudka ka dhididsan oo uqdadaysan oon hambalyaynin oon sugin najiitada oo iridda ka baxa, waa la wada daawana asoo duudkiisu dhididsan yahay oo isku buuqsan. 51 baa waagaas wax dooranaysa. Dowladdan hadda 101da doorta tii ka horraysay ah. Ilaahay wuxuu og yahay oo la wada og yahay nabadoonkii saxiixo Cali Madaxweyne Cilmi Hagar ka horreeyey, Cilmi Hagar nabadoonkii ka horreeyey iyo ergidii 15 qofaa ka fakatay. 15kiina Ceel Cali inta tageen ay dhaheen tawxiidka noola qabto. Mid masaajid lagu dilay, mid biibita lagu dilay, mid xaafadiisa kasuku lagu dilaa laga dhigay. 51, 15 ka jar, 15tii Ceel Cali inta tageen ay yidhaheen hadda iyo kow tawxiidka naloo qabto. Sanbaloolshaa samaynayo waxa la wada ogyahay waa haddii marka hadda kursigaan inta wiig loo ololeeyo, 40 nin isa soo sharaxdo, waa la dooran la dhihi lahay. Intaan maalinta doorashada la gaarinba horta qaar badana la dili lahayba. Horta doorashada haddii asiga loo guulaystana, wax alla waxa uga guulaystaa la dili lahaa. Haddana xataa nabadoonkiyaa la dilay Cali Madaxweyne.
Ninkaanu marka kansar Cali Madaxweyne iyo Xawaadle iyo Soomaali ku dhex jiro waa, laakiin kuwaa gurbaanka u tumo, haddana isla kuwaasu ayagaa dad ahaan u dhutiyo oo masiibo uu ku ridaa. Intee lagu arkay qabiil hoose oo lafa oo Soomaaliya oo dhan kana dhimasho badan kana dhaawac badan oo isbitaalada iska hergelo? Ummaddu mashruuciya dhisahaysaa. Aadan Yabaashaas, Aadan Yabaale isbitaallada Turki ka dhisay, Dhuusa Mareebsi u dhismaysa waad aragtiin. Kuwii dhexda ku jira isbitaaladii yaalla yaa yeelaya? Ninkaan rigees jabanaha yeelayo, welina waa usii sacbinaan. Anugu waxaan rabaa inaan aad u bogaadiyo sida hadda la sameeyey, ina ninkan dib looga kala degay. Haddii kale qof noolaadaba lama arkeenba. Ninkan waa itixaan, waa ninkii taliyo boolis oo xafiiskiisa fadhiyo oo arrin weyn oo culus ah oo Beledweyne lagu dhex dilay, inta diyaarad gudgud kusoo yiri garoonka kasoo degay, guriga gacani Cabdulleyra suuqa balka tegey, wax kala furay oo taliyaha inay dhammayba aana meel ku sheegin. Lix wiilaa argagixiso qabiil uu ku qalay meesha la yidhaahdo Ceeldheelo Buraale, waad ogtihiin. Diyaarad intu kusoo dhunto Maxaas yimid. Sidiisaba ninkaanu si ay argagixisada caalamiga u shaqeyso qarsoodida u shaqeeya, argagixisadana waaba haysayaaba. Allo hadda xawla tartami waysa anuna mid idinka fiigiy in kaleeto. Marka ninkaan yaa la iloobin wixii Beerayabaal iyo Ceelhariir iyo ka dhacay markii kursigiisa lasoo hadal qaaday. Dadku caqliga ma laha, laakiin waxaan is wareysanaynaa dad badan oo hadda calanka u lulo ninkaanu. Hawl idiin taallo waay, wallaahi wabilaahi oo talahi. Cawada Jimcaha oo Sabti soo galayana waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwii xal asiga mucaaradee Soomaaliya Cable ka hadlay maalmaha soo socda, hebelaa masaajid lagu diriyay, hebelaa dariiqa loo istaagay, hebelaa biibita madaxa la fujiyey. Waayahan Soomaaliya kama jira, way dhaceen waxaanoo dhanba. Hooyo iyo aabbaasaa ninkaan u eh, hooyo iyo aabbaba. Waa ninkii 51 qofood 15 qof inta ka soo reebay ku qasbay inay toobad keenaan, haddana ay Ceel Cali tagaan, ay 10 maalin joogaan oo la camcamiyo. Haye, marka diyaaraddiisa iska raaco, ficis cidiyaa ugu guro. War ninka intaasoo dada Ilaahay siiyey oo intaasoo degaan Ilaahay siiyey oo intaasoo wiilo geesi Ilaahay siiyey oo ficis cidiya u guraaya, ka war maqaamka laga sugaayo iyo horumarka laga sugaayo muxuu yahay? Kuwii liidanaayo kasii liitaa. Ummadda Ilahay waxaa la rabaa qab waxa la yidhahdo inay leedahay, taariikh waxa la yidhahda inay samaysato, horay u socod inay leedahay. Qofka aad tuugsanaysid waxba kuma dheero, laba qofoodaa tihin, ka dhul weynid, ka degaan badnid, ka canshuur badnid, laakiin iimaanka wuxuu kaa galay dadka kale ka dhuumo. Maxaa dilaya markay? Qalbi xasad waa. Qof labaaduu necab yahay. Hal wiil oo xidiglaa samaysa ma karso, hal gaashaanla samaysa ma karso, beriyaad ku baxsanaya hal jenaraal samaysa ma karso, ciidanka dagaalka Hiiraan uga jiro taliyo geyso ma kaso, aday ku anfice ma kaso. Waaba necab yahaba ninkaanu. Marka qof iyo qolo gooniyu necab yaha ma jirtee, nacayb guud oo ku keligiisa uu qabaa. Madaxweynaha lama heshiiyo, ra-iisul wasaaraha lama heshiiyo, xildhibaanada kale oo Hiiraan kasoo jeedo 25-ka oo marka asiga laga jira 24-ka lama heshiiyo. Cid uu la heshiiye male. Hadduu madaxweyne magacaabo waa diriraan, haddii ra-iisul wasaare golo wasiire kasoo dhex magacaabo waa diriraan, haddii kursi xildhibaan loo dhiibo wixii la tartamuu dilaa. Bilow aadan marka maba ahanba ninkaanu. Weligeed lama arag. Ingiriiskaa loo magacaabay, 3 bilow joogo. Turkiya loo magacaabay, 2 bil iyo 17 habeenuu joogo. Wasiiraa loo magacaabay, 5 bilood iyo 19 habeenuu joogo. Way qoran tahay. Niisaa laga dhigay, waa la eriyey. Nuur Idooboo la tartamay, codkii oo dhammaanna iridda ka baxay, ergadii uu soo afjaray macal nabadoonka. Marka anigu maalin kasto dadka noocaas inaan waqti iskaga dhumayo horta ma rabo, laakiin dadkayga weli si gaara weliba Cali Madaxweyne ay laxajecle iga haysaa. Waxaa islaa war ninkan yaa ka qabto, war ma ku quus qaada waayeen wixii Beereebaal ka dhacay oo 30kii sano oo Soomaaliya burbursaneeday qabiil Soomaaliyeed oo intaasu hal meel uga dhimatay in weligeed dhicin taariikhda Soomaaliya, xataa 4 biloodkii, haddana ay jifo hoose ku dhacaysa intaas, haddana loo samaynaya kursigaa lasoo hadal qaaday dagaalan ku jiro jifada anuu ka dhasho Cali Madaxweynaha le'aanaysa madaxweynu dheh. Marka tuugsi iyo calaacal iyo guriga Muuse Yalaxuu mar tag, iyo odayaasha Hartay Abgaal mar u tag, iyo Xasan Sheekh mar u tag, iyo waxaas laguma juri karo. Xayaatul kelibnimo uuna bilo-aadan ku noolaan waa. Niyahow, anoo tala ku siinayo, wixii dhacay oo dhan waa laga soo gudbay. Hadda iyo dan change your life waxa la yidhaha samee, bulshada la heshii, dadkaada wax u qabo, dadka dowladnimadu kaala dhexayso la saaxib, meesha aad joogta ka soco. Laakiin sanad ka horaa kursi xildhibaan ka soo tagto jifa leeda, sanad kadib aad ku laabatay. Fiiri, adduunka qof wax uga xuno ma jirto in meeluu ka yimid uu ku laabto. Adoo ahaa jiray tirtire hotel nadaafadda ka shaqeeyo, haddaad gudubto oo 10 sano kadib tirtirihi ku laabata, ka waran?
Masiibooyinka laga duceysto oo layska quraan saaro ay ka mid tahay. Haddiise Cali madaxweynuhu ninkaan laxajecel idinku hayo, quraan saara. War ma aragtaan miyaa ninkan ciduu la heshiinayo iyo ciduu heshiis la yahay iyo ciduu la socdaa aysan jirin? Yaase hal daqiiqa ii keeni kara weligiis dadka iyo deegaanka Hiiraan asoo ka hadlaya wax biishiisa ka maqan iyo waxay xaq u leeyihiin? Ilaa nin walba beeshiisa u hadlaa oo dowladdaas ku jiraa. Hal daqiiqa xataa raaligelina bixinaya keeni kara ma jirto, mabaa jirtaba. Weligiis intuu meel soo istaagay waxa naga maqan iyo waxaan u baahannahay iyo dad iyo deegaan ahaan ma dhihin. Weligiis dowladdaasuu ka mid yahay, qolo walba shaqay leedahay. Intuu soo waday weligiis wax meel dhagax kama dhigin, maba jirto. Waa uun iska ordaa, asoo maqana xilka laga qaadaa, wuu iska sii ordaa, wuu iska soo ordaa, wuu iska socdaa. Heshiis lama ahan. Kuwa Xawaadle iska dhaafay Hiiraane, kuwa Hiiraan kasoo jeedoo kale heshiis lama ahan. Ciduu la yahaa male. Adduun wuxuu heshiis kala yahay Cali Guudlaawe, waxayna heshiis ku yihiin munaafuqad iyo Hiiraanan kuu dulayna, cashuurta qaadee, kursi iyo camcami. War kursiga dhanba iska qaadee inta cimrigaada ka dhiman, laakiin sida bini'aadamka u noolaaw, adoo sharaf loo magac le meesha ka tag.